Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xaaladda magaalada Garowe ayaa mid degan, waxayna soo laabatay habkii caadiga ahaa. Isu socodka gaadiidka, nolosha bulshada ayaa si caadiya kadib dagaal maalnimadii shalay ka dhacay, kaasoo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacaba. Ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda isku horfadhiyey koonfurta magaalada ayaa la kala qaaday kadib baaq ka soo yeeray ismada dhaqanka gobolka Nugaal, waxaana la dhex dhigay xabad joojin rasmi ah. Waxaa xusid mudan in magaalada Garowe maanta la filaya inay soo gaaraan bahda dhaqanka Puntland oo ka kala imanaya gobolada kala gedisan ee Puntland, kuwaasoo Garowe u imanaya in xal laga gaaro shaqaqadii ka dhacday magaalada Garowe maalinimadii shalay. Xarunta baarlamaanka Puntland waxaa furan kalfadhigiisii 52aad, fadhigiisii lixaad, waxaana si caada u socdaa shaqada ay baarlamaanku qaban jireen. Si kastaba, xaaladda magaalada ayaa ah mid nabdoon, bulshaduna waxay markaasi dareemayaan nabad kadib dhacdadii shalay. Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, Garowe.